Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adin salaane walaalaha Xafsa Channel. Maanta Xafsa maqaayaddaa soo qaatay.
Maqaayadda Xafsan ka dhex qadeynayna.
Aad iyo aad cashana ku darsanayna maho ana sheegina. Haa, waa Nashaad Shire Qaaliya Abubakar, maasha Allah.
Markii hadda mowga taleefankeeda, markii taleefanka sii furto, ha laga yaabay dad badan oo kusoo yaacayo.
Ha laga naxsado micnaha.
Ha laga naxsado.
Xabad kalaanii dhiman yaa kasaysiin.
Hinda Maxamed.
Laa ilaaha illa Allah, waa kaasahay, laga yaabay insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xun Xafsa Channel waxaan leeyahay galab wanaagsan, galab qurux badan. Maanta maqaayadda Xafsaa ka dhex qadeynoonaa, moobeelkana waa ka soo xadnay, cid yaa loo sheegin insha Allah. Walaalaha khayrka jecel, galab wanaagsan.
Asalaamu calaykum asxaabi, walaashiina Filsan Qalbi Saafi. Akoonka walaalkan Xabsa ka dhex qadinona maanta akoono badanaa naga arki doontiin. Soo hadla codka xitaa waa xabeebsame. Gabadhaan laga farxiyey marka wixii Filsan Qalbi Saafi ee dhan ku aruura.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan islaam dhammaantiin, waa noo ah walaashin Sidirbeela. Akoonka ka soo dhex muuqdo waxaa iskale walaashay Xafsa Sayid, gabadha caanka ah sidaa wada ognahay. Walaashay waxaa waaye caan waa, ma fahanteen, aan mali yaqaano ogtihiin. So haloo commentigiis shanta xabo ay taqaano team Sidirbeela ha dhahaan.